Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaha badan kula wacan wana walaashin can baby da channelka subscribe hal video laga saar muuqaalka la share gareeyo. Championka kulamo waxaa la ciyaari doonaa. Kulanka weyn wuxuu dhex mari doonaa Inter Milan iyo Manchester City. Haaland kulankiisa ugu horeeyay Championka dee, inkastoo Championka kooxda Manchester City kula soo guuleystay, kulankiisa ugu horeeyay Championka miyuu gool ka dhali doonaa caawa mise odaga waa laga hoos bixi doonaa? Haaland intuu inkastoo gool dhalin kalen Bebe xal waa aragnay, Harry Kane wuu wacdareeyay. Marka Harry Kane waa ninka ugu gool dhalinta badan Championka, hadda afar gool aan haystaa. Kylian Mbappe asna waa dhaliyay. Haaland miyuu wacdarey doonaa? Salah lagama hayo Liverpool, asagoo Salah xaala gool u dhalin buu ka baxay garoonka, balse dee kulmada kale la fiiri doonaa. Haaland Inter Milan miyuu burbursan doonaa? Waa mid la isweydiinayo. Laakiin Pep inkastoo Haaland hadduu wato odagaan bahasha u degantay, Haaland intuu Manchester City u fiyoobiyo ama dhaawac ka gelin, kulankan inay guuleysan karaan baan u arkaa. Way sababtaa Inter Milan iyaduna koox dhib badan oo Milan oo kale maaha. Milan waa laga hoos bixi karaa marka qaar, laakiin Inter Milan waa koox dhib badan, laakiin nasiibkooday qabaan oo Manchester City way ka hor imaanayaan oo koox mushkilada oo Haaland wadata. Marka Haaland gool lama dhibo. Kulankii ugu dambeeyay Manchester City ee Premier League ciyaartay guul bay gaartay. Guushaas ay gaartay sabab waxa uu ahaa Haaland. Haaland baa iyaga gool looga hormaray, laba gool keenay, saddex dhibcood saas bay ku qaateen. Marka Haaland la-aantii ciddaa marka qaar waxaas dhahaa Haaland hadduu dhaawacmo cid waa la burbursanaa mise Haaland oo baxo. Marka City kulankii ugu horreeyay caawa Champions ka ciyaari doontaa, Inter Milan bay la ciyaareysaa. Kulan weyn oo xiiso badan weeye, laakiin yaa guuleysan doono? Dadka wax saadaaliya oo waxay u saadaalinayaan boqolkiiba dee waxayna guuleysan karto kooxda Manchester City, laakiin aniga kulankan Manchester City guuleysanayso. Mar walba horta dadku meeshaas leeyihiin haddaa aragto Manchester City iyo Bayern ayaan dhihin, kooxda Inter Milan isku awood ma waayo, sababtoo ah laacibinta jooga Inter Milan iyo kuwa Manchester City jooga, Manchester City waa laacibin fiican haysato. Inter Milan inkastoo koox weyn oo dhisan tahay, laakiin mise Manchester City u dhisan tahay uma dhisna. Way sababtoo ah Manchester City Haaland weerarka xoogaa dee oo kii oo ka tagay Alvarez oo ka tagay mooye, cidda weerarka Haaland cid lagu nasiyo xoogaa alle xidigaha qadka dhexe xitaa gool ay u dhali karaan. Grealish gool u dhali karaa, Kevin De Bruyne gool buu dhali karaa, Gundogan gool buu dhali karaa. Difaacyada Manchester City haddii gool bay ku tuuri karaan. Marka Haaland ah haddii la joogo meeshaan, marka Haaland meesha hadduu joogo Inter Milan aa guuleysanaysa lama dhigi karo. Way sababtoo ah Haaland oo goolka haddaa loo dhiibaan ku dhaha cagta intaas leegta dhulka intaas leegta oo la cararay kubadda baalkaa jooga. Marka Haaland ma goolba horta gool uu ka dhalinaya Championka kulkiisa hor ninkan gool aan ma baxaba. Marka Haaland oo gool, Haaland gool, Haaland gool asagoo dhalin waa dhif intuu garoonka ka baxo. Manchester City Haaland intay wadato yaan loo baqin. Marka Inter Milan inkastoo anigu hataa aan maxaan fans Inter Milan ahay, Inter Milan aa taageeraa, kooxda Inter Milan waa horyaalka Talyaaniga aa taageera, Inter Milan baa guul rajeynaya, laakiin waa iska awood ma nihin Manchester City Inter Milan, inkastoo wax walba banoon yihiin. Anoo Inter Milan taageersan oo dhanka Talyaaniga kooxaha ka dhisan Inter Milan ka taageeraani, laakiin anoo sis tahay Inter Milan inaan taageero ogahay, balse waxaan rajeynaya inaan guuleysano. Laakiin kooxda la ciyaarayna Manchester City waayo oo wax walba ka imaan karaan, oo macalin khibrad badan uu hogaaminayo, Pep hogaaminayo, maskax oo kusoo Premier League ku haysto. Marka reer Inter Milan oo guul baa ina rajeynaya, laakiin meeshan caawa nasiibkeena qabnaa haddaan guuleysano, laakiin guul aan u rajeynaya insha Allah. Laakiin aniga bahasha dadka xisaadaali waxay saadaalinayaan inayna la garaaci karaa, City ay guuleysan karto, wax walba waa banooni. Inter Milan taageerayaasha waxaan leeyahay kooxda guuldarey guul ba wadanaa kooxdeena, laakiin City inay naga hoos bixi karto waa macquul, inaan ka hoos bixinana waa macquul, laakiin waxaa loo saadaalinaya inay ku guuleysan karto kooxda Manchester City caawa. Dee Championka kulanka horeeya wada ciyaari doonaan kooxda Inter Milan iyo Manchester City. Dhanka kalena PSG ayadana Girona bay la ciyaaraysaa. Inta kalena kulamo yar yara PSG ayada la soo inay guuleysan karto, laakiin kooxda reer Spanish oo yartaa waa koox imtixaan ah. Marka nasiibkeeda qabtaa kooxda PSG haddii guuleysto. Hal Mbappe ami gool ku furo doono, inkastoo gool dhalinaysa PSG, laakiin PSG sanadkan meel fiican ay gaaraysa xitaa muu maleynaya. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha PSG, dee idinkana dad guuleysto ma arki doona. Inter Milan iyo Manchester City soo saadaaliya baan leeyahay. Muuqaalka maqaal inta kun doona sidaas nabadgelyo.